Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a waa taariikh 25 bisha afraad 2022. Wararkaan inay hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Karash ayaa waxa uu maanta uu sheegay in uu kala bedel uu ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Mudug oo horaan uu ku fadhiyay Sanyare, haddana wuxuu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed nin lagu magacaabo. Kaas waa tallaabadii ugu horreysay dadku waxay sheegayaan uu qaado Karash intii uu Deni uu kala wareegay xilka. Waxaa kaloo la sheegahayaa in uu telefishinka ee Puntland iyo raadiyaha qaranka ee Puntland labaduba uu iyadana uu maanta booqasho u tegay. Waxaa kaloo la sheegahayaa oo dhinacana wararkeena kale waxaa kamid a madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xildhibaanadiisa shirar goosgoosa xalay la yeeshay, wuxuuna xildhibaanada uu faray in ay codkooda u midoobaan, isku meel ay mariyaan. Cali Guudlaawe wuxuu uu sheegay in ay soo saaraan senatar ku-xigeen u taagan nin lagu magacaabo Cali Sheekh Shabcaan, Cali Shabcaan nin lagu magacaabo, kaas oo guddoomiya ku-xigeenka sare u taagan. Wuxuu sheegay in ay u midoobaan codkooda, isku meelna ay mariyaan. Wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku haya saaxiibkii Cabdi.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Puntland, madaxweynaha ku-xigeenka haddana isku dhawaajiyey inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee Puntland. Wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay isheega madaxweynaha Puntland markii Siciid Deni oo u duulay Muqdisho oona halkaas ka doontay cambaign iyo inuu xildhibaanadiisa isku aruursado, qarash badan oo ku bixiyo. Marka Axmed Karaash wuxuu magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug, wuxuuna ka bedelay ninka la yihahdo Sanyare oo noqday xildhibaan golaha ka tirsan golaha shacabka. Hadda waxaa kaloo la sheegayaa ninka la yihahdo Karaash inuu asagana oo bedelay meeyarka duqa magaalada Laasqoray. Marka Axmed Karaash wuu isbalaarinaya. Wuxuu kaloo maanta booqday meesha la yihahdo warbaahinta qaranka Puntland. Marka wuxuu ku dhahay, wararkayga maxaa looga dayn waayo warbaahinta? Marka waxay dhahan, anaga ma kala eexanayno isheeg Puntland oo wararka si siman usoo jeedinayna. Haddii dhanka Puntland Cabdiweli ay noqoto ninka la yihahdo Siciid Deni, iyo hadday noqoto Kaada, iyo hadday noqoto dad kale oo Puntland, Farol iyo Cabdiweli Gaas deerba ha ahaadaan, qof kastoo Puntland kasoo jeedo wararkiisa saxaan ujeedinaynaa. Marka pressure badan ayuu saaray oo wuxuu ku yidhahda waa in warbaahinta laga sii daayo wixiiga dhan. Marka hadda Puntland Times waxay soo deynaysaa in wararkaasi caadi usoo deynaysaa. Hadda dhaqdhaqaaq fara badan ayuu ka wadaa meesha la yihahdo Puntland Axmed Karaash. Markaas socod iyo dhaqdhaqaaqu bilaabay, Mahad Colaadow. Halkaas waa meeshaas. Midda kale, Cali Shacbaan waxaa doorashada ay doonayaan Puntland nimanka la yihahdo Hirshabelle guddoomiye ku-xigeenka golaha sare in laga dhigo. Marka qolo walba kala jijiidashay wadataa. Ninka la yihahdo Guudlaawna wuxuu la shiray xildhibaanadiisa. Meeshaas ayay qof walba oo hoshiis ka wataa, Mahadow.
Okay, waxaa kale Cabdiow, waxaa jira in la sheegahayo in xarunta Afisyooni lagu qabto guddoonka baarlamaanka taarikh 27. Arrintaa waxaa la sheegahayaa in uu guddoomiye kusimaha Dhaban Cad in uu halkaas ayada u aseeyey in la geeyo, asagoo ku asteeyey Villa Hargeysa haddii lagu qaban lahaa in ay ka jirto laba shay. Midda ugu horeysa waxaa la sheegay inay amni darre ay ka dhacday oo arrintaas amni darre ay ka jirto maalin dhawood hubiyaal lagu garaacay, dad baarlamaanka ka tirsanna ay ku dhawaacmeen. Waxaa kaloo la sheegay iyadana inay yarto space ahaan ay u yartahay. Waxaa kaloo uu sheegay in dad international oo beesha caalamka kale oo inay kasoo qaybgeli lahaayeen doorashadaas ayada, saasna xogow amnigeeda laga shikiyey. Meesha waa Villa Soomaaliya gudaheeda, waa xaruntii madaxtooyada. Tolow arrintaas waa la isweydiiyey. Hadda waxaa la sheegahayaa inay Afisyooni loo wareejiyey, guddoomiyahana waa la dooranhayaa. Bal arrinkaas ka waran mucaaradka iyo muxaafidka. Arrintii mucaaradku waxaad moodaa inay u suura gashay sida ay maalinka horeba ay soo codsadeen inay halkaa lagu wareejiyo, waana lagu wareejiyo oo Dhaban Cad uu ka yeelay. Arrinkaa ma is dhihi karnaa mucaaradka ayaa arrintaa siyaasadda maalmahan aad bay ugu horeeyeen xagga hogaaminta?
Wallahi horta hadda doorashadu way soo dhawaatay. Marka qof walba waa la tixgelinaa. Mucaaradkana waa badan yihiin, musharaxiin fara badana meesha joogto. Marka ninka la yidhaahdo guddoomiyaha isha kumeel gaarka maalin wuxuu ka hadlay waxyaabaha lagu soo tuutuuray inaan meel dheer looga soo tuurin oo looga soo tuuray meel 5 tilaabo u jirto. Wuxuu dhahay hay'adaha amniga waxay noo sheegeen meel 5 tilaabo noo jirto in noogala soo tuuro. Waxa teeda kale waxaa la sameeyey, waxaa rasaas ku dhacday motoorkii oo isheeg meesha shidaayay. Marka rasaasta meel dheer kama imaan. Rasaasta mar ku dhacday motoorka wuu damay, golaha meesha Villa Hargeysa dhan damtay. Marka kala carar iyo cabsi iyo qalqala mees ka dhacay. Marka waxay leeyihiin, waxay ku eedeynayaan Villa Soomaaliya in waxaas wax ka og tahay, cabsina mees ay ka jirto. Marka waxay codsadeen meel dhexaad in la geeyo, saas ayaa Afisyooni loogu raray. Marka mucaarad siday rabeen waa u hirgashay, waa run.
Laakiin maxaa la lahaa, mamarsimo ayay u heleen inay meesha u wareegaan.
Midowga Africa ee lagu magacaabo hadda magacooda loo bedelay ATMIS, ayagana waxa ay sheegeen inay xarunta Xalane ay ka bilaabi doonaan in ay kusoo rogaan bendow, taas ilaa intay maalmuhu doorashadu ay ka dhacayso. Ayadana taas maxaa laga leeyahay?
Wallaahi bandowga waxay dhaheen wuxuu soconayaa maalinta la yihahdo 26-ka oo berri ku beegan ilaa iyo 28-ka. Marka labada maalin oo dhexda ku jirto waa labada maalin oo doorashadu dhaceyso. Marka saas ayay waxay leeyihin amnigan ku sugaynaa, maadaama doorasho ka dhaceysa dhaqaaq fara badan lama ogola. Marka saas ayay amni dartiis ayaan waxay leeyihin aan u joojinay dhaqdhaqaaqa faraha badan, saas ayay kusoo rogeen ATMIS.
Labada garab ee mucaaradka iyo muxaafidka waxaa hadda aada loogu loolamahayaa, nin walbana isha uu ku hayaa, xitaa taageerayaashooda labada kala guruuba isha waxaa lagu hayaa guddoomiyaha baarlamaanka ee qolada qaadanaysa. Qof kaste wuxuu ogyahay guddoomiyaha baarlamaanka qoladii qaadataa in ay qoladaas u dhowdahay xagga guusha, ayadoo loo asteeyey laguna muransan yahay laba xildhibaan oo kasoo baxday gobolka Gedo, Ceelwaaq iyo Garbaharri kasoo kala baxday. Labada xildhibaan labadiina ay shahaadooyinkiina loo diiday, tii maamulkii ee guddiga fiid, guddiga seat fiid baan guddiga fiid way soo siiyeen, iyo maamul goboleedkii ay ka jireen waxbay kasoo heleen, nin walba meeshii maamulkooda ahayd. Hase ahaatee waxaa loo dilay kaarkii ee caadiga ahaa ee baarlamaannimada iyo dhaaritaankii, wix dhan baa loo wada diiday, bannaankay tuman yihiin. Waa la isku haystaa baarlamaanka labada dhinac kasoo galay. Dadku waxay leeyihiin waxaa lagu kala bixi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu kala bixi doonaa, hadba ninkii ku guuleystaa ayay guushu raaci doontaa. Waxaa laleeyahay hadday mucaaradku ku guuleystaan oo guddoomiyaha baarlamaanka ku guuleystaan, xildhibaanadu waxay soo gelahayaan Ceel Waa ka imaada gudaha, waana waa tartankayna madaxweynahayna ka qayb qaadan doonaan. Hadday kuwan madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ku guuleystaanna, waxaa laleeyahay ayagana kuwan kale oo Garbahaarey bay gudaha soo gashan doonaa. Arrintaas buu wuxuu ka jiraa xiniyataabad aada u xoog badan. Marka war maxaa taasna ka haysaa, maxaas dhihaysaa yaa ku guuleysan doona guddoonka baarlamaanka?
Wallahi horta guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiis way soo dhowdahay, waxaa naga xigana waa wax yar, waa hal maalin. Marka doorashada isheeg way soo dhowdahay, laakiin mucaarad iyo maxaafid tartan adaga dhexmari doono. Waxaa la sheegaya Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu wato ninkii la yihahdo Mursal, ninkii la yihahdo Lafta Gareen inuu wato nin la yihahdo Xasan Elai. Mucaaradku ayagana waxay aada u saarayaan oo isugu geynayaan ninka la yihahdo Sheekh Aadan Madoobe. Marka tartan adaga meesha ka dhici doono. Marka qofka kusoo bixi doonana in tartanka ugu adag inuu dhex mari doono u badan tahay ninka la yihahdo isheeg Mursal iyo Sheekh Aadan Madoobe mucaaradka wataan, halkaas ayuu tartanka ugu adag ka dhici doonaa, laakiin qof ku guuleysan doono Allahu aclam.
Su-aasheeda si toosa waa inaad Cabdi ogamada jabeen weli maada aadin si dhaaragtiya. Guddoomiyaha baarlamaanka qoladii ku guuleysataa ayaa waxay qaadanaysaabaa la dhahay xoogga dhan, macal madaxweynaha ayagaa looga shikisay inay qaataan. Meesha macal taageerayaasha shacabka dhan ay isha ku hayaan waa guddoomiyaha baarlamaanka. Yaad u malaynaysaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ku awood badan yahay markaad hadda saansaanka socda aad fiiriso awoodda, xagga awoodda yaa ku wataad u malaynaysaa xagga populationka hadda yay xoog badan tahay, inkastoo aan maalmahan aan aragno inay sansaaro xoog badan ay ku socoto dhinaca mucaaridka mooyeene kuwa muxaafidka oo madaxweyne Farmaajo uu u wen yahay. Sansaare aad u xoog badan baa maalmahan ku socota. May u suurageli doontaa guddoonka baarlamaankana mas dhihi kartaa haddii lagaga guuleysto waa u dhamaatay, Farmaajo waa inuu boorsa si fiican uga qaato garoonka duul?
Horta midooda musharaxiinta ayaga ma mideysna. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka labadaba haddii hal dhinac isla maraan xataa lama dhihi karo qof hebelaa meesha ka baxay. Hadduu mucaaradku ay ku guuleystaan, Sheekh Aadan Madoobe hadduu noqdo madaxweynaha.